Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow haddeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogdiin? Madaxweynaha marka dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa saa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto.
Muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u soo laabanayaa, halkaa ii dhig. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab jug culus oo shalay soo gaartay iyo cabsi aad iyo aad u baahsan oo soo wajahday awgeed, xalay waxay qaraxyo ku xidheen si aan loogu soo gudbin buundooyinkii Sabiib iyo Beriire, labadaas oo ay jareen. Hase ahaatee difaaci ay ka dhiganayeen dhulka iyo buundooyinkii ay islahaayeen yaan la idinkaga soo gudbin waa uga sii dareen, oo ayagoo isleh ammaan ayaad ku jirtaan, meel la idiin soo marana ma leh, oo tartiibkood iska hurdaaya sidii roobka loo dul taga, sidii roobka. Ciidankii dukum daakum ayaa laga dhigay, horjoogayaal badan waa laga takhallusay, hub iyo gaadiid waxay wateen waa la gubay. Khasaaro hooyo iyo aabba leh oo ubad iyo anad leh ayaa isugu tegay halkaa. Horta nimankii waxaan rabaa shalay wixii ku dhacay, xalay wixii ay sameeyeen, maantay wixii ku dhacay iyo xilligan hadda aan kula hadlaayo waxa soconaya gobolka Shabeellada Hoose inaan kula wadaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud goor dhow wuxuu la fadhiisan doonaa ama uu la hadli doonaa ururada siyaasadda kuwooda muxaafidka ah, habsocodka dowladda iyo dhaqanka xukuumadda hadda jirta taageersan, isna diiwaan geliyey, doorasho qof iyo cod ahna diyaar u ah. Reer maya gebi ahaan dalka waa ka maqan yihiin inay warbaahinta ka soo hadlaan ama warqad soo qoraan ayay uga ekaatay. Maalin kasta ha naloo yeero, waxaan soo jaraynaa, ha naloo yeero, waxaan soo jaraynaa ayay sheekadii uga soo ekaatay. Maantay jadwal ayaa la jaangoy doonaa, jadwalkaana waan kula wadaagayaa. Hase ahaatee wixii khawaarijta ku dhacay baan u laabanayaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, iga sii sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo nagad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab. Shalay jug xooggan ayaa kula dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la burburiyey saldhigyo badan oo ay lahaayeen, ciidamo aad u fara badanna waa laga laayay. Go'aanay qaateen, laba buunday xagga ka mareen, waa buundada Sabiib iyo buundada Beriire. Labadiiba qaraxay ku xidheen, waa dumiyeen, taas oo ay isleeyihiin halkaas ayaad ku badbaadi doontaan oo dowladda uga gamban doontaan. Hase ahaatee isdhigashay ka heleen oo ammaanay dareemayeen. Diyaaradihii cusbaay ee Soomaaliya Ayaa la kacshay ayaga oo iska fadhiya ayaa dhegta dhiigga loo daray sidii roobka. Iiraan oo Israa'iil duqaynaysa camal ayaa loo duqeeyey. Iiraan Israa'iil duqaynaysa camalaa loo duqeeyey. Maleeshiyaadkii saakay dukum daakum ayaa laga dhigay. Hogaamiyaashii la jiray, horjoogayaashii ayagana waa lagu daray. Hub iyo gaadiid wixii ay wateen dukum daakumaa laga dhigay. Maantay khasaaro waxay dhihi jireen dumarku, khasaaro qol iyo berse leh. Tani waa khasaaro hooyo iyo aabba leh. Halkaasay ka gaarta horta nimankii afkaa dhulka loo daray. Waa arki doonaa weliba xilligan aan kula hadlaayo dagaal ciidamadu ay ku tilaabeen lugta ayaa soconaya. Gaadiidba maxaa lagu falayaa? Lugtaa looga tilaabay buundadii. Ilaa hadda xabadaa sii socota, waa lasii ciirsanaya, fircadkooda waa lasii ciirsanaya. Qodobkaa waan ka tegaya. Waxaad arkayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaayo oo bangiyada online-ka ah usoo qaatay mataal ahaan in lacagta lagala bixi karo, taas oo ula jeeday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud codka waa la bixi karaa, systemkan ou diyaarsaday EVC ga oo lamid yahaa camal, codka aniga la iigu shubay oo la bixi karaa ay ka dhigan tahay micnaha. Haddaad fahamtay iyo haddii aadan fahminba, horta adigu diyaar ma u tahay inaad inta timaado aad qaabka doorashada qofka iyo codka ah loo jaangoynaayo iyo qaabka amnigeeda looga taxadaraayo iyo mas-uuliyaddeeda inaad qaybtaada ka jaangoyso? Diyaar ma u tahay, mase inaad warbaahinta uun kasoo dhaleecaysantaad diyaar u tahay? Taasi hadal nin weyn iyo gobannimo ma aha, siyaasadna qayb kuma laha. Waad arkayseen waxaa saas oo kale loo dhaliilayay codka Muuse Biixi Cabdi, laakiin abaabul abaabulkiisa ka badanaa dhinaciisa ka socdo. Asigaa la dhaliilayo, laakiin shacabka waa lala macaamilayo. Adugu shacabka inaad la macaamisho ma rabtid, inaad madaxweynaha la challenge garayso, la dhiil garayso, wax la dejiso ma rabtid. In afka ka hadasho ee inta lagaa baqo micnaha war waxaaga hool lagu yidhaaha iska rabtaa. Qofkaa baqayna ma joogta meeshaan. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, goor dhow wuxuu la kulmi doonaa ururada muxaafadka ah, kuwooda diyaar u ah inay ka qayb galaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ugu weyn ururka la yidhahdo Samadoon oo dad shacabkii Soomaaliyeedba bar haysto bar. Hase yeeshee kulankoodii weli maynaan gaarin. Waxbaase la jaangoy doonaa. Intaa iga qora, waana idinka tegey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Isku soo naqa dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.